Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay meel kastoo joogtaan dunida dacaladeeda. Geeska Afrika arrimaha ka soo cusboonaaday waa lala socdaa. Ma aragtay, xaaladaha waan arkaynaa, hala isdejiyo. Ma aragtay, nabaddu way macaan tahay, nabadi way caano macaan tahay. Dagaal nin baa ku dhinta, nin kuma dhasho. Ma aragtay, waxaan ugu baaqaynaa in maaragtay xagga nabadda loo noqdo. Taasaan kolley maaragtay waxaa ku jira gacmo shisheeyaa ku jira, waa la iska ogyahay. Maaragtay, insha Allah, maaragtay, laakiin ummadda maaragtay meesha degan inay maaragtay u noqoto xagga Ilaahay u noqoto, oy maaragtay iska dhaafto rabshadaha iyo waxa wax wada hadal lagu dhammayn karayo. Maaragtay in naf lagu waayo ma fiicno. Anigu waxaan leenahay nabadda ha loo soo noqdaan leenahay. War waan idin wada salaamay dhammaantiin, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Kolley xaaladaha Geeska African ka hadli doonaa insha Allah. Masar oo go'aan la gaadhay, Etoobiya la heshiisay oo maaragtay ka baxday maaragtay arrimihii Soomaaliya iyo Eritrea iyo balaayadii dhexda socotay way ka baxday, way jilkeeda way ka guratay Masar. Maaragtay danaha igaan raacanayaa bay tidhi. Maaragtay markii la isugu tegay Ruushka, maaragtay waxaa galay maaragtay dowladaha waaweyn baa yaa soo faragashaday Masar. Waxaa la yidhi shacabka Masar uma baahno qalalaas iyo dagaal uma baahno, adeer iskaga bax maaragtay arrimahan, maaragtay wixii aad rabtidna maaragtay Etoobiya kala hadal. Dhowaan wafdi baa imanaya Masar ka imanaya oo magaalada Addis Ababa kusoo aadan. Wafdigaasi waa gogol xaadh labada maaragtay Alsiisi iyo maaragtay Abiy Axmed ay ku kulmayaan ayaa la yidhi. Toddobaadada hadda soo socda inay imanayaan ayaan u malaynaynaa. Meesha amiirka United Emirate ayaa ku jira, ninkaasaa meesha kala shubaa, ninkaas hadaladiisa laga dambeeya, ninkaasi waxyaala badan buu dhameeyey. Jazakallah khayr baan leenahay amiirka Qatar, amiirka United Emirate Arab waxaan leenahay jazakallah khayr baan leenahay. Rabshadu uma baahnin, waxaan u baahannahay horumar, waxaan u baahannahay maaragtay Geeska Afrika oo maaragtay hagaagaan u baahannahay. Kolka insha Allah wafdigu toddobaadadan buu imanayaa, uu soo jahaysanayaa magaalada Addis Ababa, loo gogol xaadhayaa Siisi iyo maaragtay si Abiy u kulmaan. Warkaasi war farxad le weeyaan, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa maaragtay maadaama aan horumarka jecel lahay. Annaga dagaal nooguma caana dhasho, wanaag bay noogu caana dhashaa. Wanaaggaasaan maaragtay kolley annagu taageersannahay. Heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya isaga cid marta waa lalaayahay, cid u soo dhowaata waa lalaayahay, waa loo quusgooyey. Wax alla wixii galgalanayoo dhan waa loo quusgooyey. Ha hurdo hurdo iska galaa la yidhi. Heshiiskaasna halkaasuu maaragtay kolley aan maaragtay loo itaalaayahay, aan maaragtay lagana samir. Hadda waa laga samray, ha hadda waa laga samray, faraha laga qaaday. Israel way kusoo biiraysaa heshiiskaas oo maaragtay Somaliland iyo Etoobiya MOU-ga kolley iyaduna way kusoo biiraysaa, say warka u caddaysay. Saldhig baa saldhigyaba waxbaan samaysan bay lahayd. Taas Somaliland bay u taallaa. Reer Somaliland maaragtay shalay waxaan arkaynay waxyaalo badan baa horta media ka arkaynay shalay toole, wax aan anaan jeclaysan aad iyo aad. War xagga Allah loo noqdo, rabshada Alla iska dhaafo. Reer Somaliland hadagayso, hadday Somalilandnima kaa dhaadhacsan tahay, rabshada iska dhaaf, aayar isdeji oo maaragtay ummadaada wax la qaybso. Taan odhanayna annagu taa weeyaan. Rag baa durbaantumaya hadda oo daaroodooda haya oo soo gurmadayda haya, ka daayaan leena. Arrinkaas ma fiicno, arrinkaasi ma fiicno, ma wanaagsano. Dadkan iyagaa isdhalay, iyagaa abtiisu ah, iyagaa maaragtay wax kasta isu ah. War adeer, iniga wax inaga galay male ee maaragtay ka daaya baasha, halkaa ha gaadhsiinina. Daaroodayda aad gaadhsiinaysaan ka daaya. Aad dhegeyso, nimankana tol bay leeyihiin. Haddii aad daarooday tidhaahdaan, dee iyaguna dirow bay odhanayaan oo maaragtay adduunyadu way isku rogman doontaa. Bal hadda dhegeysta, maaragtay kolkaa ka daaya halkaa. Dadkani waa dad wada dhashay, iyagaa iska kiin jecel, iska kiin yaqaana. Xurguftaa yaree soo dhex martay ha u soo dhex marina ee ka dhaafa.
Waxaa la sheegayaa Xasan Sheekh in maaragtay uu maaragtay hub iyo saanad intaba uu soo diray. Waa lala socdaa taana. Dowladda Etoobiya mowqifkeeda way caddaysay iyadu, oo waxay leedahay marna ma ogolaanayno wadannada jaarka in qalalaase la geliyo, marna ma ogolaanayno leedahay. Waa dowladda Etoobiya horta mowqifkeedu wuu cad yahay. Somaliland in lala qashqasho marnaba ma ogolo. Somaliland in la qashqasho Etoobiya marna ma ogolo. Taa waa inaad ogsoonaataan. Hadhow toole calaageela ayaa la odhan doonaa. Arrinkaa ummaddaa wada dhashay ha loo daayo. Daaroodka iyo waxaan akhrinaysi naga dhaafa, maaragtay dirta iyo tanna naga dhaafa. Maaragtay war nimankaa wada dhashay ka dhex baxa. Iyagaa heshiis, iyagaa heshiinaya, iyagaa gogol dhiganaya, gogoshooda isugu imanaya, say u heshiiyaanna way yaqaanin. Kolka adeer ka dhaafa dhibta aad wadaan. Niman ogaadeenoo weligood dagaalamin iyaa kule waan dagaalamayna. Waxaad dhegeyso, hadda ogaadeen dagaalamay weli lama arag. Ogaadeen hala daba socda, geel ruqanaya daba socda mooyaane, weli ogaadeen dagaalamaya annagu kumanaan arag, taariikh laguma hayo. Baad dhegeyso, nimankiibaa hadda raba inay dabgeliyaan dad aan maaragtay waxba uga casan dabgeliyaan. Kolka annagu waxaan leenahay war ogaadeenow, war hadda ummadda waa idin taqaanaa, iniga af baa la inagu yaqaanaa. Waxbaan ridnay, xabad baan ridnay, waan tuuray, waan cararay, waxaanaa laynagu yaqaanaa. Baad dhegeyso, ogaadeen uma degaan waa la yaqaanaa. Ogaadeen war ummadda Soomaaliyeed way istaqaanaa, ummadda Soomaaliyeed war way iska haysaa. Geeska Afrika haddaan ku noolahay qabiil kasta adeer wuxuu galo waan garanaynaa. Ogaadeen dagaalami weli lama helin. Runta haddaan idiin sheego, beenta dadka aad ku akrinaysiin ka daaya. Shalay wuxuu yidhi Oromaad la dagaalamaysaa maaragtay reer Laascaanood. Bal musiibada eega, Ilaahay baa nagu dhaariye, maxaa Oromo keenay? Halkuu ka arkay Oromo ka dagaalamaysaa Laascaanood? Maxayse ula dagaalamay? Sababta ula dagaalamay maxay tahay? Dadkani waa dad reer Somaliland. Oromo ma kala jeclaysanaysa reer Somaliland, waa isugu mid. Laakiin Oromo maxaa dhex gelinaya dagaal maaragtay ay reer Laascaanood dagaalamayaan iyo dagaalka reerkaa kale ay dagaalamayaan? Dadkan iyagaa wada dhashee, Oromo maxay ka soo dooni oo ay u dagaalamay? Sheekada ogaadeenku hadda ay media ka afuufayaan baa taa. Waxaan leenahay war annagu maaragtay Oromo meesha marnaba dagaalada iyo waxaa marnaba dhex galayso. Dad walaalaha islaayey, dadkaa walaali intay heshiinayaan maaragtay hadday heshiisin karaan way heshiisiinayaan, haddii ay maaragtay wax u qaban karaan way u qaban karayaan, laakiin beenta ummadda ka dhaafa. Annagaa Oromana la dagaalanayoo gobolka Arsi iyaan la dagaalano, qoodhaan ka googoynayo, maxayba xiniyaan ka googoynayo, sheeko aan jirin iyuu akrinaya. Dhegeyso, anu ogaadeen horta meesha uu ku dagaalamay baan raadinaya. Haddii ma ogaadeen weli dagaalamay lama arag. War waa la arkay Isaaq dagaalamay, war waa la arkay Dhulmaanto dagaalamay, war waa la arkay maaragtay Majeerteen dagaalamay, waa la arkay maaragtay Daaroodkaa kaloo dagaalamaya. Weli yaa haya nin ogaadeen, rag ogaadeenoo intay 100 nin isku raaceen duuleen maaragtay leeyahay war waa dagaal ogaadeen leeyahay, maad aragteen? Ma maqasheen? Ma jirto, lama hayo. Imisaad lahaydeen waan dagaalamaynaa ood buurta ku jirteen? Waa laysoo qaqabanayo sidii adhigi. Kol indhaha layniga soo xidho, kol futada laydiniga soo xidho, kol maarad laydin iibsado. War saylad baad ahaydeen. Baad dhegeyso, yaarka ogaadeen dagaalamaya. Kolka annagu waxaan leenahay arrinta in la gaadhsiiyo Daarood dir iyo Daarood la gaadhsiiyo maaha. Anigu waxaan leenahay reer Laascaanood, war inagu usoo noqda xagga gogosha nabadda usoo noqda. Dagaalkan ubad baa ku dhiman, rag baa ku dhiman, geesiyaal oo berri wax inii qabanaya. Ka dhaafa dagaalka meesha, maaragtay wada hadal wax ku kala goosta. Nimankaas hadday idin dulminayaan xitaa waxaan odhanaynaa war dee waa seed leediin baan odhanaynaa. Bal hadda dhegeyso, nimankaasi hadday idin dulminayaan de waan iskiin garab taagaynaa oon leenahay war nimanka xaqooda siiyaan odhanaynaa. Bal hadda dhegeyso, laakiin hadda ma reer Laascaanood maxaan ka aragnaa? Meel aan looga baahnayn iyagoo u dulbantumanayaan arkaynaa.
Soomaaliya iyo Somaliland waa laba dowladood. Aaminsanow inaad tahay horta nin reer Somalilandna, dabadeedna ku dood xaqaaga oo ku mintid xaqaaga. Bal haddaan kaa hor nimaadda markaa annagaa gardarre kaama hor imanayno. Nimankaa xaqaaga waan kaala ridaynaa oon leenahay dhiga xaqooda, laakiin adigiibaaba dee dariiqa aad socoto uu dariiq cajiiba yahay. Taa way imaan, taas waa qasab, taas waa qasab saaxiib, taas qasab bay noqonaysaa. War lama abadan lama ogolaanayo Somaliland wax qushqusheeya, wallahi lama ogolaanayo. Hadda dhegeyso, runtaa fiican, runta isu sheegnaa fiican. War adeer, Somaliland wax qushqusheeya Etoobiya marna ma ogolaanayso. Hadday noqoto ciidan way soo diri, hadday noqoto ciidan wallahi military way soo gali. Ma ogolaanayso dee Somaliland in la taataabsado. Somaliland la taataabsado Etoobiya marna ma ogolaanayso. Taa iska dhaadhiciya, taa horta wax fahma. Kililka shanaad annagu waxaan u digaynaa Mustafa Cagjar iyo kililka shanaad. Arrinka haddaad soo dhex gashiin foolxumaad soo dhex galaysid. Mustafa Cagjar iyo kililka shanaad, arrinka haddaad soo dhex gashaan foolxumaad soo dhex galaysaan. ኢትዮጵያ መንግስት ደግሞ ይሄ ማወቅ አለበት። ኢትዮጵያ መንግስት ሶማሊላንድ ረብሻ የመጣው እንዴት መጣ እናውቃለን። ይሄ ነገር ከስምምነቱ በፊት ሶማሊላንድ ሰላም ነበረች። እንዴት እንደ ኢትዮጵያ ባህር ሰጣችሁ ነው ይሄ ሁሉ ረብሻ የገባች? ኢትዮጵያ መንግስት ይሄ ማወቅ አለበት። ካወቃችሁ እርምጃ መውሰድ አለባችሁ። ምንም የምንደባበቅ ነገር የለም። እውነት ከንፈለግ ሶማሊላንድ ይሄ ሁሉ ጣጣ ለምን ገባች? ኢትዮጵያን ባህር ስለሰጠች ይሄ ሁሉ ጣጣ ውስጥ ገባች። አብይና ሙሴ ቢሒ በፊት ሰላም ነበረች እቺ ሀገር፣ ምንም ረብሻ አልነበረም። ስምምነቱ ከመጣ በኋላ ነው ይሄ ሁሉ ረብሻ የመጣው። ስለዚህ ኢትዮጵያ መንግስት ይሄን ማወቅ አለበት። እቺን ሀገር ረብሻ ውስጥ አስገባችሁ፣ ከነሱ ጎን መቆም አለባችሁ። ለምን አትቆሙ? Why? ለምንድን ነው ዝም የምትሉት? ጅቡቲ በዚህ በኩል የሆነ ነገር እየሰራች ነው። በዚህ በኩል ሶማሌ መንግስት እንትን እየሰራ ነው። ስለዚህ ኢትዮጵያ መንግስት ምን ሆኑ? Aboo maaluma taatan rabbi jaati. Ummata rabshaa keessa nayxanii itti usuunus maali? Dubbiin tunis dubbii ajaa'ibaati bara. Ummata kana isiniif jecha rabshaa seenan ummanni kun. Mallattoo Abiy Ahmadii fi Muuse Biixi booda rabshaan tunu dhufte. Akkami Itoophiyaan bahar laga diimaa harkatti jechaaf rabshaan tun deemaa jirti. Duuba uummata kana fitnaa keessa nayxanii irraa usuun kun haalaan nama ajaa'ibsiisa. Waan haalaan nama ajaa'ibsiisu. መናገር አለባችሁ። ለእናንተ ብሎ ለእኛ ብሎ ነው አይደለም የሁሉ ረብሻ የገቡት። Walaashay ma iska baxday? Muliyo, muliyo, maxaad noqotay? Muliyo, muliyo iga baxtay, maanku balooga muliyo ba iga baxtay. Maanta rabshadu ma baahni. Maanta anigaaba iska yaraa xanuunsanaya. Waa barnaamijkaa yare, baabaalkaa yare, shaqaaqadaa yare Somaliland ka dhex dhalatay umaan u soo galay. Bal hadda dhegeyso. ኢትዮጵያ መንግስት እርምጃ መውሰድ አለበት። በአስቸኳይ እርምጃ መውሰድ አለባችሁ። አቋማችሁ ግልጽ ማድረግ አለባችሁ። ሶማሊላንድ ለኢትዮጵያ ብለህ ይሄ ሁሉ ጭቃ ውስጥ ገባች ማለት ነው። እንዴት ባህር ሰጠች ኢትዮጵያ? ለዚህ ነው አይደለም ይሄ ሁሉ ረብሻ የሚካሄደው። ቆይ ኢትዮጵያ መንግስት ምንድን ነው? ቆይ እኔ ግራ ገባኝ እኮ ይሄ ነገር ነው። Awwa maaluma taatan rabbi jaati. Nama Itoophiyaan bahar hin qabdu baharniin kennaaf je'ee isinii farrame, isiniif jecha rabshaa dila kana seene, Itti callisuun maaluma fakkaatti? Ani tanaatu na ajaa'ibsa baran. Maal itti callisuun? Maal taata rabbi jaati? Waan biraa yoo dhabdan afaan hin dubbattanii መግለጫ ማውጣት አለባችሁ አይደለም እንዴ? ሌላ ነገር ካጣችሁ ጅቡቲ ሶማሊላንድ ለመፍረስ እንትን እየሰራች ነው። በዚህ በኩል ሐሰን ሼክ እየሰራ ነው። ታዲያ ምን ሆናችሁ? እስከ እኔ እኮ በጣም ይገርመኛል። እኔ በጣም ይገርመኛል። አቋሟ ለምን ዝም ማለት እኮ ጥሩ አይደለም እኮ። ኢትዮጵያ አቋሟ ግልጽ ማድረግ አለበት። ደግሞ ከሶማሌ ክልል ቀንና ማታ ማየት አለባችሁ። ሶማሌ ክልል እኮ ሶማሊላንድ መፍረስ ይፈልጋሉ እኮ ታውቃለህ። ይሄን ነገር አይደግፉም። ይሄ ስምምነት ኢትዮጵያን ወደብ ማግኘት አይደግፉም። ሶማሌ ክልል እንትኑ ማነው border ኡን በደንብ መጥበቅ አለባችሁ። አንድ ሰው እንዳያልፍ ወደ ሶማሊላንድ ይሄ ማድረግ አለባችሁ። ካልቻላችሁ ዝም ምን ማለት ነው? ዝም ለእኛ ብለው አይደለም ይሄ ሁሉ ጣጣ ውስጥ የገባች ሶማሊላንድ ለኢትዮጵያ ብላ። ስለዚህ የኢትዮጵያ መንግስት መግለጫ ማውጣት አለበት። የፈለገ ይሁን ኢትዮጵያ መንግስት መግለጫ ማውጣት አለበት። ፈለገ ይሁን። አሁን የሁሉ ረብሻ ኋላ ያለው ሐሰን ሼክ ነው። Annagu waxaan leenahay labadaa reer iyagaa isdhalay, iyagaa isguursada, iyagaa abti isu ah, ha laga dhex baxo. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. War wuu kaa gogo'aya, xaggee joogtaa? Laa ilaa ware waa sideede saaxib, waa sidee meesha meel waxaad joogtaa bilaa networkaad joogtaa. Waxa weeyaan labada reer iyagaa isdhalay, iyagaa abtiisu ah, iyagaa maaragtay isdhalay, ha laga dhex baxo. Waxaan leenahay nabadiinna inigu ka shaqaysta. Haddaad reer Laascaanood tihiin iyo reer kaleba haddaad tihiin, miiska wadahadallada isugu kaalaya, rasaasta joojiya oo maaragtay wada hadla. Annagu taasaan leenahay. Waayo reer Somaliland baad tihiin labadiinuba. May anu reer Somaliland may kalihii kalena dee adeer xuduudku iska dhaafaya. Waayo xuduudka Somaliland ee waxaa sameeyey dowladaha waaweyn baa sameeyey. May anu Somaliland ma ihi had qofkii leh dee adeer xuduudda wuu iska dhaafaya. Runtan baa laysu sheegay. Qofkii le anu Somaliland baan ahay, waa la idulminayaa, dowladdana idulminaysa, dee adeer miiska wadahadallada kaalay, haddii lagu dulminayo waan iskaa garab taagaynaa, war dulanka ka daabaan leenahay. Waa waadix, waa cad yahay sheekadaas, way caddaan u malaynayo. Maanu Somaliland ma ihi haddaad leedahay, dee Soomaaliya iska tag. Qofkii Soomaaliya ma ihi, Somaliland ma ihi low, Soomaaliya waa tagi kartaa, laguma diiday. Hadday daan dowladda Somaliland ay kaaga daba timaado Soomaaliya, iyadaa gardaran. Taasaan anagu leenahay. Ma qabyaaladayna markaan saa leenahay. Axmed Bashiir markuu saa leeyahay, qabyaalad marnaba meesha kuma jirto. Daaro daarooda iguma jirto, dirdirow iguma jirto. Ee waxaan sheegayaa sharciga adduunka ka dhisan iyaan sheegaya. Sharciga adduunka loo wada sameeyey, xuduudaha Maraykanka maanta qof kuma soo xadgudbi karo. Qofka yidhaa anu Maraykan ma ihi, waa la dhaafinaya xuduudda. Biraa baan samaysanay annagu hadda. Biraa waad aragteen maaha, odayga Donald Trump biro kaluu ku daray hadda. Gidaar baaba la sameeyey. Qofkii yidhaa anigu ma ihi American, de gidaarkaa dhaafun baa la odhanaya. Gidaarkaa xagga dambe ka mar, laakiin xagga kama soo mari karaysa. Somalilandna the same, xuduud bay leedahay. Xuduuddeeda Somaliland ma ihi haddaad tidhaahd, xuduuddaa dhinac dhagaxada la taagay dhinaca kale ka mar. Somaliland hadday halkaa kugu soo doonto, kolka waxaan odhanaya Somaliland way gardaranta, waddan kale gashaan odhanayna. Somaliland baan ahay, waa la idulminayaa oo xaqaygii baa layga haystaa, Waddani baan ahay haddaad leedahay, dee soo dhigo meesha adeer.
Waan iskaa garab taagaynaa. Waxaan leenahay war dee xaqooda siiya adeeryaal, raggan xaqooda siiyaan odhanayna. Qabyaalad ma aha. Waree waan ku soo qabta ee laguma maqlayo. Soo taag gacantaada, gacantaada soo taag, gacantaada dib soo taag. Adeer, Somaliland waddan muran la gelin kara ma aha. Waa waddan xuduud leh oo la yaqaano xuduudiisu halka ay ku taalo la yaqaano weeyaan. Muran wax haba yaraatee la gelin karaya ma jiro. Runta inaan isu sheegno weeyaan. Salaam calaykum.
May maqashaa?
Warkhadkaa kaa xun.
Salaam.
Calaykum asalaam. Haye.
May maqashaa?
Waa la maqlaa, waan ku maqlaa.
Sug, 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 hagaajiyey. Poor connection buu soo qoray. Ama si fiican ku maqla adiga.
Haye, halkeed joogtaa adugu?
Weliba earphone igu jira.
Halkeed joogtaa?
Earphone weliba igu jira.
Halkeed joogtaa?
Anu Ethiopian joogaa.
Haye, ba maxaad leedahay?
Ethiopian joogaa kowdii.
Haye.
Ethiopia, Ethiopia.
Ku soco.
Waxaan leeyahay Soomaaliya waxa lagu haystaa waa gardaro, waa gardaro, xaq ma aha. Xaqa haddii feedhaha la qabto wuxuu ka dilaacaa, haddii afka la qabto feedhuhu ka dilaacaa. Ma maqasho?
Aad iyo aad.
Ma maqasho?
Waan ku maqlaa, ku soco.
Somaliland horta iyadoo cid kuma duulin, iyada lagu soo duulay tan iyo Siyaad Barre, tan iyo Siyaad Barre ilaa imika. Waa dad xor ah, waa dad gob ah. Waxaa laakiin xanuun noqotay. Ma rabo inaan reer anigu waa taageer. Somaliland dowlad noqoto xanuun bay noqotay kowdhe.
Haye.
Marka iminkana iyadaa la soo weeraray, dhulkeeday difaacaysaa, weliba saasoo tahay dhulkeedii bar baa ka maqan.
Haye.
Waxaan ka dardaarmayaa wixii tegey way tegeen.
Haye.
Xilligii ma joogo. Dowladda dadkii waxa qabsaday xaqa ahaa Etoobiya. Etoobiya waxa ay walaal la tahay cid walba oo nabadda doonaysa.
Haye.
Sidaa darteed iyada oo dowladda Etoobiya laga faa'iidaysanayo awooddeeda in hub loo dusiyo sidii doorkii hore, in ciidamo New Police ay tagaan.
Liu Police haddii meesha laga arko,
Waxaas oo dhan hadda iyay taagantahay, ha laga
Liu Police hadda dowladda Ethiopia wax Liu Police oo meesha ka soo tabi karaya haba yaraatee ma jirto. Haddii laga arkana waa la ciqaabi, si xun baa loo ciqaabi. Xuduudda Somali State qof ka soo gudbi kara male. Dowladda Ethiopia diyaar bay u tahay kolley maaragtay Somaliland in qashqashaad la geliyo marnaba dowladda Ethiopia ma ogolaanayso. Somaliland wixii ka dhexeeya iyaga shacabkooda iyagaa maaragtay hagaajisanaya reer Somaliland, laakiin ciddii soo dhex gasha iyadaa hadhow ka sheekayn, iyadaa hadhow ka sheekayn doonta. Kolkaa annagu waxaan leenahay reer Somaliland, Reer Somaliland maaragtay isdejiya, rasaasta joojiya, xagga nabadda u noqda oo maaragtay wada hadal ha loo noqdo.
Sidaas.
Anigu taan leeyahay taa weeyaan, wada hadalka iyaa maaragtay wax kasta.
Ilaahay Marka aynu u hadalno, Axmed Bashiirow, si Ilaahay marka aan ku hadalno, si Ilaahay marka aan u hadalno, Somaliland cid ma doonan. Anigu reer Somaliland ma ihi. Haddaan horta kuu sheego, nin Etoobiyaan ahay. Laakiin waxaan ku taageerayaa Somaliland waa xaqa. Somaliland iyadaa dalkeeda xor u ah, ciday doontay heshiis la geli kartaa, ciday doontay mataqaanaa ka guyi kartaa. Somaliland dhibtii lagu sameeyey mid
Sow heshiiskan unba ma aha hadda waxa balaayadaba ku dhalay Somaliland waa heshiiskani.
Waa heshiiskan. 33 sannadood bay nabad gaadhay, horumar gaadhay, wax walba qabsatay, cirkaa tagtay nabadeeda iyo horbal. Hadda Ilaahay baan kugu dhaarsiiyey, biyo wax u dhimayaan ii sheeg. Cidna iyagu duulimaadka ma aha, laakiin waxa dhibka meesha yaallaa Soomaalida aaminsan Isaaq baa dowlad noqonaya ee xanuunku ku jiro dib ha isugu noqdaan. Isaaq waa dad Soomaaliya, waa walaalihiin oo muslimiina.
Aad iyo aad baa umadsanta walaalku, aad iyo aad baa umadsanta walaalku.
Ku dhex nool kuwii gumaadi jira ku dhex nool.
Aad iyo aad baa umadsanta.
Jiray ee dumarkooda iyo carruurtooda dooxi jiray yaa maanta ku dhex noolaya.
Aad iyo aad baa umadsanta. S qofka S wata.
Axmedow, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Axmedow walaalo, maanta kolley waxa dhacaya waynu arkaynaa.
Hay.
Laakiin Axmedow, ta keliya ka dardaarmaya waxa weeyaan sidii shalay Dhinaca nalooga soo maray dhinacan soo deegaanada Soomaalida ay reerkani Daaro la yidhaa degan yihiin.
Aad iyo aad.
Taa warwarku ka jiraa waa taasoo xalay markiiba afkay ku dhifteen oo yidhaahdeen waxa gurmadku ka imani doonaa, waanu garab siin doonaa walaalaha iyaga lalaynaya
Car wakaasaa ku dhacaan, car ha ku dhacaan, wakaasaa ku dhacaan hadday rag yihiin. Waxa weeyaan annagu dowladda Etoobiya waan u tabinaa, maaragtay, waan u sheegnaa haddii ay maaragtay halkaa wax ka yimaadiin, dowladda Etoobiya iyaa qaadaysa xilka. Dowladda Etoobiya inay xuduudda ilaaliso oo maaragtay rabshada Somaliland lagu wado, ila Etoobiya darteed baa loogu wadaa rabshadan waa
Haa, Etoobiya darteed baa maanta.
Ha, ila waxaan Etoobiya darteed weeyaan waxa loogu waday. Balaada dhegeyso. Kolka inay maaragtay dowladda Etoobiya isxil qaado oy maaragtay ka hor tagto, anagu taasaan anagu leenahay.
Waxaa weeye dagaal ka dhacay.
Sugbal nin ogaadeenaan dhegaysanayna.
Soomaalidu dhaqan waxay u leedahay.
Kola Soomaali bay sheegtaan.
Yahay Soomaali ku wada ka aan sheego.
Okay, Ilyas.
Ilaahay.
Waan idin salaamay Axmedow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmedow, arrintu waxa weeyaan waxaad tiri reer Somaliland oo isdejiyo qoryaha dhiga. Waxa weeyaan sanad iyo 9 bilood ayaanu dadka ka ammaan la'nahay. Meeshan ay soo ataageen daraatoole maaha markii ugu horreysay. Intay iska soo galaan bay magaalooyinkeenii dab qabadsiinayaan. Reer miyigeennii baa ka ammaan la. War naftii Ilaahay lahayd bay dadkii u keeneen, waana cowards. Eeg, dadku markuu ninku markuu qori sito waa inuu u tagaa ninka qoriga haystaa meeshuu joogo.
Aad iyo aad.
Ciidamada dhan intay ka wareegaan bay reer miyiga iyo dumarka iyo maxasta soo ataagaan.
Aad iyo aad.
Cowardkana waxa kaa celiya cowardness in la tuso.
Aad iyo aad.
Marka nimankan waa in la iska qabto oo meeshii loogu talagalay la geeyo weeyaan. Aan anagu Dhulbahantaha reer miyigooda ma ataagno. Dadka walaalaheena reer Somalilandna waxba uma geysano. War nin mentally ila ayay dileen, waxaan oo dhan ka bilaabay.
Waan maqlay, ha, waan maqlay arrinkaa, waan maqlay arrinkaa.
Marka nimankan haddaan la iska qabanin, eeg carruurta maaragtay, bulligii waa bulligii oo kale weeyaan. Waxay moodayaan intii loo turaya inay dadka adkaadeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka anigu waxaan odhan lahaa reer Somaliland intay doorashada iyo arrimaheedaba ka baxaan, dadka inay meel iska saaran baan anigu intaasaan kula talin lahaa. Sidii aad baan idin salaamaya.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsantay.